Tuhun aan ugu jira dowladaha heshiiska lala soo galay ka mid tahay dowladda Etoobiya maanta xadgudubka nagu soo samaysay, heshiiskeediina weli lama keenin baarlamaanka. Dowladda Imaaraadka heshiisaa lala soo galay, heshiiskeedii baarlamaanka ayadana weli lama keenin. Waxaa jira marka tuhun ah Etoobiya markay nagu soo xadgudubtay, dowladihii Carbeed ama dowladihii saaxiibka Soomaaliya dhammaantood waa cambaareeyeen. Marka waxaa nugu jira ah Etoobiya iyo Imaaraad inay isku rakiban yihiin, dana ay ka dhexeeyaan. Waa mahadsantihiin tiifiyada kala duwan dhammaantiin. Runtii sidaan u wada shaqaynayna si gaara ayaan idinkuga mahad celinaynaa. Inta la sheegay in baan rabaa inaan ku ayido xildhibaanadii halkan ka hadlay. Waxaan rabnaa inaan idiin caddayno mooshinkii TV-ga qaranka uu yidhi, warqaddii uu yidhi feegay ahayd. Horta koobiga waa idiin siinaynaa ayadoo originaal hadda insha Allahu tacaala oo xildhibaanadii ku saxiixan yihiin ayaan idiin siinaynaa. Wasaaraddana waxaan rajaynayaa arrinkaasu inay ka bixin doonto raaligelin. Hadday ka bixin weysana haddee waa lala xisaabtamayaa. Cidna xoog laguma wada jooge, waddanka waxaan ku wada joognaa sharci wax la yidhaah. Xildhibaano mooshin ay soo gudbiyeen, golahaana wuxuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg miidiyuu leeyahay oo miidiyii golaha uusan beenin. TV-ga qaranka inuu yidhaahdo beenay ahayd, runtii meelka dhac iyo sharaf xumay ahayd. Waxaana rajayn doonaa inay isgaran doonaan oo arrinkaasu intuusan meesha hadda uu joogo uusan meel kale ka siyaadin inay raaligelin buuxda ka bixiyaan. Taas waa taas. Nuqulkana waa idiin siinaynaa mooshinka insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Mooshinkan waxaa waaye wax kaloo dhib eh ma jiro. Xukuumadda heshiisyadii ay soo gashay ayaan rabnaa baarlamaanka in la hor keeno. Waxa ku dhex jiraan rabnaa inaan ogaano, maadaama waddankeennii lagu soo xadgudbay, dowladda Etoobiya ay ku soo xadgudubtay, madax bannaanideenna ay ku soo xadgudubtay, oo Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qayb ka mida ay leeyihiin annagaa qaadanayna Saylac la yidhaah. Xuduudaha Soomaaliya way cad yihiin, badaheenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna intaba xuduudaha way cad yihiin. Marka heshiisyadaasu markii la keeno ayaan ogaan doonaa Soomaaliya cidda saaxiibka la ah iyo cidda cadowga ku ah heshiisyada lala soo galay. Dowladaha waa dhowr hadda mooshinka laga geeyey. Imaaraadka ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, waa badan yihiin dabcan, waa lix hadda inta mataqaanaa ii sheeg annagu mooshinka aan ka geynayoo ay noo soo gudbiyeen guddoonka baarlamaankaa la keeni doonaa insha Allahu tacaala. Ciddii mataqaanaa Soomaaliya garab istaag iyo walaalnimo iyo hiilo iyo mataqaanaa jilicsanaanta maanta aan jilicsannahay si dhabbe noo garab taagan, waxaa heshiiska lagu soo galay ayaan ogaan doonaa nuqullada rasmiga ah ee heshiiska MOU-ga dowladda ay la soo saxiixatay. Waa abaalmarinaynaa, waa loo xalaalaynayaa. Ciddii laakiin ay wax ku dhex jiraan waa la xisaabtamaynaa, waddankana waa ka eryaynaa.
Xildhibaan Calinuug, mooshinkiina waxaa la leeyahay wuxuu ku soo aaday waqti dalka uu ku jiro difaaca qaran oo arrinta Etoobiya ku saabsan, golahana la rabay inay qayb ka noqdaan in difaacaas ay muujiyaan oo ay kacdoonka qayb ka noqdaan. So uma muuqato in xildhibaano mucaarada oo dowladda si uun wax uga dhexeeyaan in ay rabaan in ay ku dilaan arrinta qadiyadda taagan mooshinadan ay wadaan?
Waxaan kaala hadlayba waaba qadiyaddaba, xaqaana u leeyahay inaan ka hadlo.
Laakiin heshiisyada mar horaa la saxiixay, ma dhoweyn.
Xukuumadda hadda lala dirirayaa iyo xukuumadda halgankeeda lugaha lagu dhegan yahayna meeshaan lagama akhrin. Sideedaba heshiis xukuuma hadday soo gasho baarlamaanka in la hor keeno waa waxa bannaanka looga haaya tuhunaan ugu jira. Dowladaha heshiiska lala soo galay ka mid tahay dowladda Etoobiya maanta xadgudubka nagu soo samaysay, heshiiskeediina weli lama keenin baarlamaanka.
Waaya xildhibaan,
Aykaade, heshiiskeediina weli baarlamaanka lama keenin. Dowladda Imaaraadka heshiisaa lala soo galay, heshiiskeedii baarlamaanka ayadana weli lama keenin. Waxaa jira marka tuhun ah Etoobiya markay nagu soo xadgudubtay, dowladihii Carbeed ama dowladihii saaxiibka Soomaaliya dhammaantood waa cambaareeyeen. Imaaraadka ilaa haddeertaan kamaysa hadlin. Tuhun marka waxaa nugu jira ah Etoobiya iyo Imaaraad inay isku rakiban yihiin, dana ay ka dhexeeyaan. Marka waxaan rabnaa waxa aan ku jirno waaba halgankii xukuumadda aan qayb ka nahay, heshiisyadaasaa la horkeenayaa waddanka. Ciddii mataqaanaa haddee wax madow iyo suuq madow uu ugu dhex jiro meeshaan, waddankan waddan mataqaanaa la hagardaamin kara maana, waddanka dowladuu leeyahay, xukuumuu leeyahay, inaan akhrino shacabka Soomaaliyeedna ay qancaan. Etoobiya waaba nagu soo xadgudubtayba oo dal haddee madax bannaan oo dekadiisa la raba in la qaato, haddee waajibka uu leeyahay Ayaa la marsiinaya.
Xildhibaan, laakiin inta aad leedahay heshii mooshinkan waana laka qabto, waa sax. Ma isweydiisaan sababta warbaahinta qaranka ay u isticmaashay in newskan uu fake ahaa? Xaggee laga keenay warkaas? Ma guddoonka baarlamaanka u oggolaaday? Xaggee arrintan ka timid?
Waaba sheegnay oo mas-uuliyadda cid baa qaadan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxaa wasiirka ka rabtaa?
SNTV meeshay xogta ka keentay, hadday xog beena tahay ayagu iska samaysteenna, inay isberyeelaana laga rabaa. Hadduu guddoonka gudbiyeyna, guddoonkaan la xisaabtamaynaa markay isberyeelaan, ilaan ayagaa soo qoray, page-ka baarlamaanka lama soo gelin. SNTV ayada waxay tidhi rasiidkan fake waa idiin dhiibaynaa nuqulada rasmiga ah oo koobigaa laidin siinayaa. SNTV na waxaan rajaynaynaa inay isberi yeesho. Annaga ma rabno dagaal iyo buuq gudaheenna inaan maanta ku furno. Waddankan uma baahnin mucaarad iyo muxaafid. Waxaan ka midaysannahay midnimada iyo qarannimada iyo ilaalinta dalka Soomaaliya aan ka midaysannahay. Marka waxaan doonaynaa heshiisyadaas shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed si uu tuhunka ugu baxa waxa ugu dhex jiro, baarlamaankaasaa la keenayaa, laga ansixin doonaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.